Dhibaatada iyo mushkiladda iyo wax ma jiraan, amni ma jiro, dhaqaale ma jiro, ummadi ma jirto, balaayaa ka dhacday. Dadkan maalin walba loo muujinayo yowmulqiyaamihii inuu soo istaagay sax ma aha. Ilaahayaa garanaya maalinta yowm, laakiin dalkan maanta Soomaaliya 25-ta sano oo dowladnimada ay soo jirtay, oo marna warlords iyo maleeshiyaad ay dalka dhibayeen, marna maxaan ku rahaa argagixisadan iyo kooxdan ay dhibayso, maanta dalka maalin uu ammaankiisu ka ron yahay sooma marin. Kullina waa laga wada markhaati kacayay. Magaalada Muqdishood ogeydeen oo waddada ugu weyn ee ugu caansan, waddada Maka Mukarama la yidhaha, waddadii meydka loo bixiyey, oo qofkii mari tagaahay liif inta ku dhaco qalaf dhahayay, oo rag waaweyn oo wada naqaano halkan ka tiri karahay ayagoo waddada maraya ay ku dhinteen, iyo guryihii duunsanaa iyo magaaladii duunsaneed maanta siday tahay waad arkaysaan. Nabadaana amnigaana ugu wacan, amnigaa ugu wacan. Waa amni ummadda Soomaaliyeedaa keensatay, inaan ka dafirno, ka xaqirno ma aha. Dhuusamareeb waa tana, siday ahaan jirtay waan garanaynaa, maanta siday tahayna waan u jeednaa. Calashaay magaalo casri ah oo supermarketya ku yaalaan, oo maxaanku yidhahdaa airport casri ah dhisanayso, oo waddooyinkeedii dhisanayso, oo institutionska dowladda mid walba uu guri leeyahay. Baydhabaa sida ah, Kismaayaa sida ah, maxaanku yidhahdaa magaalooyinka o dhan oo waaweynaa sida ah. Waxaana keentay dadaalkii la sameeyey ee nimankan khawaarijta ah lala galay oo dib loo dhigay, awooddoodii hoos loo dhigay, la yareeyey. Lama dhammayn nimankii, khatartooda way taagan tahay, laakiin waa la hoosaa loo dhigay, waa la yareeyey. Raalli may ka noqon lahayn caawo inaan si nabada meeshaan ugu casho inaad u malaynaysaa hadday kari karayaan? Maya, raalli kama noqon lahayn, mana yeeli lahayn. Inay awood u waayeen daraaddeed ayaa muxuu ahay, alxamdulilah, Ilaahay mahad ha ka gaartay, yaan ku nimida meeshaan.